Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Rabiic Alawal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta, oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynona waxaa ka mid ah: muxuu yahay dalabka lagu macneeyey quusta iyo niyad jabka dagaalka Qase ee Israa'iil uu soo bandhigtay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar? Tani ma waxay ka macno tahay in Israa'iil ka quusatay helitaanka Sinwaar oo markan ay door bidayso tilaabadan cusub? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah askar Israa'iiliin ah oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray burbur dayuurad militari oo ku dhacday Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen dhacdadan. Haddaba diyaaraddan ma waxay u soo dhacday gantaal ku dhacay oo ay la heleen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, mise shil caadiya ayaa arrintan sababay? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan oo aad gudaha Israa'iil looga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay waddo duqaymo culus. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa fariin dhif iyo naadira waxa uu u diray hogaamiye Carbeed. Haddaba waa kuma hogaamiyahaasi? Maxayse arrintani ku aadan tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo mar kale hanjabaad u jeediyey Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Dabcan way noo soo socotaa sheekada weyn ee maantay Israa'iil qabsatay ee ku aadan diyaaradda ku soo dhacday magaalada Rafax. Laakiin duqiimaha Israa'iil ay waday tan iyo saakay waa bareegii ayaa wararkii ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 16 qof ay ku geeriyoodeen duqaymahan. Sidoo kale dad intaasi ka badan ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Meelaha ugu daran ee duqaynta Israa'iil ay la beegsatay ayaa waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusret iyo weliba deegaanka Almawaasi, halkaasi oo shalay Israa'iil ay duqayn ay ka geysatay ay ku dhinteen dad 40 qof ka badan, 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Saakay mar kale ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xeryaha teendhooyinka ka samaysan ee Almawaasi ee xeebta saaran. Waxaa la sheegayaa dhowr qof halkaasi inay ku dhaawacantay. Dhanka Jabaaliya iyo weliba Alzaytuun ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhowr qof ay waxyeelle ka soo gaartay duqaynta Israa'iil ay wado. Waa hagaag. Warkan marka laga tago, warka ugu weyn ee maanta ka soo baxaya dhanka Israa'iil waxa uu ku aadan yahay burburka mid ka mid a diyaaradaha militariga Israa'iil ay adeegsadaan, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in ciidanka Israa'iil goordhaweyta ay qireen in laba askari ay geeriyootay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen shil diyuuradeed ah oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waa shilkii ugu horreeyey ee nuuciisa, ayaa la yidhi, muddo 30 sano ah oo diyaaradda Black Hawk ay soo dhacdo iyadoo ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in la furay baaritaan ku aadan sababaha keenay burburka diyaaraddan, laakiin waxaa la sheegayaa inaan loo badinayn, waa si hadalka loo dhigaya, in gantaal uu ku dhacay. Militariga Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in dhacdadan aysan saamayn ku yeelan howlgallada militari ee ka socda Marinka Gaza, sida hadalka ay u dhigeen. Shabakadda Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaysa in burburka diyuuraddan ay timid kadib markii xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay meel dheer ka toogteen askari Israa'iiliya, waxaana la sheegay dhaawiciis halkaasi laga qaadayay, laakiin diyaaradda ayaa si degdega ku soo dhacday. Dadka dhaawaca ayaa waxaa ka mid ah haweeney sarkaal ah, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Israa'iil. Waxaa wararku sheegayaan in dhaawaca loo soo daabulay haatan gudaha Israa'iil. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan In iyagu ay ka dambeeyeen burburka diyuuraddan. Sidoo kalena militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheegaya inay wadaan baaritaanka. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradda oo burbur weyn uu ka muuqdo, iyadoo la sheegayo in muuqaalada qaarkood ay duubeen dadka Falastiiniyiinta. Muuqaaladaasi ayaa haatan baraha bulshada la wareejinaya. Waa hagaag. Isla wararka Marinka Gaza iyo arrimaha Israa'iil inteena ka bixin, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan guutada koonfureed, ayaa waxa uu sheegayaa in ay qaadan doonto sanad kale in Xamaas laga guulaysto. Waxa uu sheegay in ujeeddada ciidanka Israa'iil haatan dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza uu yahay sidii loo joojin lahaa nidaamka gantaalada ay ka soo ridaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka siyaasadda Israa'iil, weli waxaa taagan khilaafka ka dhex aloosan siyaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan hogaamiyaasha mucaaradka oo har iyo habeen dhaliil u jeedinaya Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba Yair Lapid oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diidan yahay in la helo dowlad midnimo qaran. Waxaana uu sheegay dhowr jeer inuu u soo gudbiyo in la dhiso dowlad midnimo qaran xilliga waddankan uu ku jiro xaaladda adag. Laakiin wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu doonayaa oo keliya in xukuumadda uu wadaag kala dhigo xubnaha ay ka mid yihiin Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga qaranka, iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Waxaana uu sheegay in iyaga oo keliya haatan Netanyahu uu wax ka maqlayo. Maalinimadii Talaadada, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dhisay xukuumad kooban oo dhanka ammaanka ah, iyadoo aan si rasmiya shaaca looga qaadin. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda kulamadii dhacay kama aanu qayb gelina Itamar Ben Gvir, lamana oga in lagu soo dari doono golahan kooban ee dhanka ammaanka ah oo lagu bedelayo xukuumaddii hogaaminta dagaalka ee Israa'iil. Isla arrimahan waxaa isaguna ka hadlay Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Waxa uu sheegay in Israa'iil danteeda ay ku jirto heshiis deg deg ah oo dagaalka lagu soo afjiro. Waxaana uu sheegay isagu inuu taageerayo tillaabo kasta oo dadka lagu haysta Marinka Gaza lagu soo daynayo. Waxaana uu sheegay inuu door bidayo in heshiis la qaato intii dagaalkan uu sii socon lahaa, iyadoo aan la helin natiijada dagaalka. Waa tahay. Dhowaan Britain waxay joojisay saddex shati oo hubka, 30 shati oo hubka lagu dhoofin jiray Israa'iil. Haddaba dowladda Canada ayaa la sheegayaa maantay mar kale inay qaaday tillaabo la mid ah tillaabada Britain ay qaaday. War ka soo baxay dalka Canada ayaa lagu sheegay in la joojiyey ilaa iyo 30 ka loogu dhoofin jiray Israa'iil. Waxaana la sheegayaa arrintaasi in ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada. Tilaabadan ayaa la sheegay inay tahay mid lagu doonayo in Kanada ay kaga gaabsato in Israa'iil ay ku taageerto hubka laga iibinayo, kaas oo la sheegay inay suurtagal tahay in lagu adeegsado dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xagga Daanta Galbeed aynu eegnayo wararka ugu dambeeya. Hal qof oo Israa'iili ah ayaa lagu soo warramaya inuu ku geeriyooday waqooyiga magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed la haysto, kadib markii qof Falastiiniya uu gaari jiirsiiyey. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dhacday isgoyska la yidhaahdo Jifaat Asaaf, waxaana la sheegayaa in qofkii gaariga waday la toogtay. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in gaarigan weyn qofka Falastiiniga uu watay, kadibna uu dadka ku dardaray meel basaska laga raaco. Hal qof ayaa dhaawac soo gaaray, iyadoo la sheegaya markii dambe qofkaasi dhaawaca inuu u dhintay. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in qofka Falastiiniga ah dhaawac soo gaaray, haatanna lagu hayo mid ka mid ah cisbitaalada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in militariga Israa'iil saakay arooryadii ay weerar kula ka laheen xerada qaxootiga Tulkaram ee Daanta Galbeed la haysto, halkaasi oo la sheegay inay burburiyeen kaabayaasha muhiimka ah ee bulshada, sida wadooyinka, xarumaha biyaha laga dhaansado iyo weliba sidoo kale baalayaasha korontada iyo tuubooyinka biyaha. Xerada Tulkaram ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ciidanka Israa'iil kala kulmayeen iska horimaadyo hubaysan oo uga imaanaya dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Hagaag, iminkana Teheraan. Iiraan Waxa ay tan iyo bishii Juulaay dabayaaqadeedii waday hanjabaad iyo cagajugleyn ka dhan ah Israa'iil, taasi oo ku aadan inay jawaab degdega ka bixin doonto dilkii magaalada Tehraan lagu geystay hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda, Ismaaciil Haniya. Iiraan waxay ku eedeynaysaa mas-uuliyadda dilkaasi Israa'iilina ka dambeysay, inkastoo Israa'iil ilaa hadda aysan qiran. Haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii May waxaa si cad u sheegay inuu amray kuna amray laamaha sirdoonka ee Israa'iil in la beegsado madaxda ururka Xamaas meel kastoo ay ku sugan yihiin. Haddaba hanjabaadda ugu dambeysay maanta waxay ka soo yeertay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan, kaasi oo sheegaya in ay qaadi doonaan weerar xilli kasta oo ku habboon, islamarkaasna ay ka aargudan doonaan ficilka shaydaan ee ay ku kacday Israa'iil, sida uu yidhi. Waxaa kale uu sheegay Xuseen Salaami in ay wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Israa'iil mar walba, wuxuuna yidhi dadka Falastiiniyiinta ayaa marka ugu dambaysa guusha heli doona. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan aysan ka baaqsan doonin inay jawaab ka bixiso ficilada Israa'iil ay samaysay, waxaana uu yidhi ma jirto wax hakasho ah ama heshiis aynu ka gelayno in aan jawaab ka bixinno ficilada Israa'iil.